Waxaan si toosa ugu suganahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay ka soconayso qabanqaabo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan.
Markuu madaxweynaha soo gaaray madaarka, waxaa ku soo dhoweeyey dhammaan labada gole ee baarlamaanka, ururada bulshada, ardayda iyo odayaasha dhaqanka. Soo dhoweyn iyo salaan kadib ayaa madaxweynaha waxa uu warfidyaanada kula hadlay qaybta nasashada ee airport-ka. Waxa uuna ugu horeyn madaxweynaha ka waramay xaaladda caafimaad uu ku tegay magaalada Nairobi.
Anigu waxaan u baxay safar caafimaad, alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Safarkaa caafimaad aan u baxayna natiijo fiican baan kala soo kulmay. Ilaahay xanuunadii aan markaa u tago indhaha iyo u badnaa dawadeedii waan helay. Iyadaasaana waxay ahayd waxa ugu muhiimsan oo hadda waxaan ka baxay 1dii bishii hadda dhammaatay yaan magaalada ka baxay. Ilaa intaasna caafimaadka iyo arrintaas un baan ku daba jiray. Taana waxaan Ilaahay baa iskale shukrigiisa. Kabacdina dee ciddii ka soo qayb qaadatay iyo dhakhaatiirtii iyo cid kastoo iga taakulaysay waan uga mahad celinayaa.
Waxaa kale uu madaxweynaha faahfaahin ka bixiyey booqashadii dalka Itoobiya iyo weliba la kulankii Qalbi Dhagax. Uu sheegay madaxweynaha inuu xaaladiisa aad u wanaagsan tahay, dowladda Itoobiyana uu ka codsaday in ay xorriyaddiisa uu dib u helo. Waxa uuna sheegay in meel wanaagsan uu hadalka u marayo.
Safarkayga dhexdiisa waxaa hadda aada loo hadalay oo ka mid ahayd booqashadii hadda ugu dambeysay ee ku soo maray Etoobiya oo kale, taas oo isleeyahay iyaduna wuxuu ahaa mid wejiga fiican sax ku ahayd. Weliba arrinta ku saabsanayd inaan amniga Etoobiya weydiisto ninkii Qalbi Dhagaxa Cabdikariin, isagana arrintiisu ay ii ogolaatay inaan isagiina la kulmo kana wada hadallo, insha Allahu. Ninkaasina arrintiisu haddana xaalad aada u fiican uu ku nool yahay, kiiskiisuna uu si fiican ku soo dhammaan doono, insha Allahu. Taas aan shacabka raba inaan u gudbiyo.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in go'aankii dhexdhexaadka ahaa ee Khaliijka Soomaaliya ka qaadatay uu noqday mid dhinac u janjeera.
Arrinta Khaliijka waana loo soo celceliyey. Arrinta Khaliijka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markay arrintaasi dhacaysay wuxuu joogay magaalada Kismaayo. Talu i weydiiye, waxaan ku yidhi: "Madaxweynow, waagii Masar la yidhaah loo wada gooye xidhiir, Maxamed Siyaad Barre Allah naxariistay wuxuu yidhi maya." Uu diiday. Anagu muga dhexdhexaad baan ka nahay, Masar in loo gooyana saxma, Carab oo dhanna way u goysay. Waxaan ku idhi arrintan Qatar iyo barnaamijkan dhacaya waxaan u baahanahay inaan dhexdhexaad ka noqono. Dhexdhexaad aan istaagno, meel dhexaan istaagno, aan ilaalina inagu sharafteena. Wixii markaa weliba dhexdhexaadinaan ka geysan kara aan ka geysan. Soo wax saxa ma ta asalkeena anu ku talinaya taasay ahayd. Ma aana u jeedin in Qatar la cunaqabateeyo oo la go'doomiyo oo meel laga rido oo lala dagaalamo ama Imaaraad iyo Sacuudiya sida la yeelo, midna ma ahan qorsho. Laakiin waxaa isweydiinay, arrintaasi ma u socotaa sidii shalay qorshuhu ahaa? Maya. Way kala xigtaysatay dowladdu. Qatar jufaa lala noqday, kuwii kalena waxaa la waa Burco tuugo oo sidan oo kale oo dhibaata ka dhacday. Aan miisaanka saarna marka. War annagu Soomaali baa dagaalka Khaliijka in lasoo xawido, Carabi hadday dagaalamaysa ku dagaalanta dhulkeeda, maxaa sababaya in annaga ciidda iyadu ay noqoto iyo dadnimada iyada iyo dowladnimada iyada midda la isku haystay dhibaatada laga geysa? Maanta dheefta iyo ganacsiga iyo waxa socdaay waa Imaaraad, iyagaa maanta inaga soo gaara. Jubbaland markaan ka hadlayno, wax ciidan maanta ama qalab loo siiyey ama tababare ama dugsiya dhisay ama waxtar geystay weli ma anaara. Qatar Foundation qola la yidhahda wiil maalin la iga tuso, isagana wax intaa dhaafsan kumaana arag. Waxaan is leeyahay shay saxa ma aha. Dhexdhexaadnimadii waa laga baxay. Arrinta Khaliijka dowladdu dariiq saxa ma ku ah waxay ku dhaqmaysaa, ama dib ha ugu noqoto waddadii, ama hadday noqoto annagu ase Jubbaland iyo Soomaaliya waxtarkeeda maanta Imaaraadka nooga wax.
Waa Maxamed Saacid Cadceed, Bulsha TV, magaalada Kismaayo.